Sagal.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay, gaar ahaan Damal Hotel, xafladda xuska sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegatay aasaaska shirkadda daabacadaha ee Sagal Jet. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, wasiiro, aqoon-yahan, fanaaniin, dad magac ku leh bulshada iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadani oo ay sidoo kale ku lamaanayd abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sannadkii lasoo dhaafay ee 2024. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray guddoomiyaha shirkadda daabacadaha ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Caawa waa habeen weyn. Waxaynu abaal marin doonaa howlwadeennadii ugu mudnaa, annagoo oo guud ahaanba abaal marinaa ama abaal marinay oo tankiiu nidhi howlwadeennada dhammaan halkan jooga iyo kuwa gobollada jooga. Haddana intii u mudnayd ee la soo xulay ee maamulku u gartay in si gaara loo maamuso ayaynu halkan ku guddoonsiin doonaa jaa'isado ay ka mid tahay awards, lacag, mahadnaq iyo dhiirigelin, si ay shidaal ugu noqoto oo ay intan iyo in ka badanba ay u sameeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta iyo dadka kale nala joogana inay nala samraan oo nala farxaan. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay.
Intaasii kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii munaasabadani ka soo qayb galay.
Waa in waxay soo saaraan laga siiyo waxay mudan yihiin oo aan lagu qiimayn suuqa sida had iyo jeer ale caanka ah. Waxaa laga yaabaa qofka in lagu qiimeeyo in mushahar fiican la siiyo marka suuqa loo eego, laakiinse waxay saxdu tahay inaad ku qiimayso waxay soo saareen inaad wax ku siiso, waayo suuq waa meel liidata oo hooseysa, marka min qiyaas uma noqon karto. Marka waxaan isleeyahay runtii waxay u noqon kartaa abaalmarinta ugu weyn inay waxay soo saaraan si wacan looga siiyo, maadaamaan dalku weli yeelan minimum wageka dunida ka jira ee la sameeyo. Qiimayntu waxay ku xidhan tahay cidda gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay abaalmarintaa la siinayo in qiimaynta shaqaalahana oo waxa la siinayo iyo ilaalintooda iyo horumarintooda la ilaaliyaa inay shirkadda guul u tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, guud ahaan shaqaalaha marka laga hadlayo, keliya bariiska uu qofku la soo baxayo iyo shaqada uu shirkadda u qabanayo keliya maaha, ee waxay ka mid yihiin shaqaaluhu arkaanta dhaqaalaha ama tiirarka dhaqaalaha ee dalkay ka mid yihiin.
Laba sector haddaan dhisanno, sectorka dowladda iyo sectorka privateka, haddaan si wanaagsan u dhisanno oo aan ka shaqaysanno oo sida businesska looga shaqeeyo aan institutionska dowladda si ka wanaagsan uga shaqayno, waxaan hubaa waddankeenna yari inuu noqon karo waddan hodana oo qaniya oo dadkiisa ku filan oo ka badan oo ummaddu ay u soo haajirto oo loo soo tahriibo. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynayaa maaragtay ragga iyo dumarka hadda talada haya inay xaggaa inoo jiheeyaan. Aad baa u mahadsan tihiin howlwadeennada inta la abaal marin doono waxaan leeyahay hambalyo, inta aan halka soo istaagi dooninna waa guulaysateen, iyagana hambalyo.
Shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaadheen. Idamka Rabbi kuwo kale oo fara badanna waa idinku farxi doontaan, waa inaad ku guulaysan doontaan. Cabdi Yuusuf Aar isagana si gaaraan hoggaamintiisa runtii ugu hambalyaynayaa. Kambaniyada marka laga hadlayo dhowr element baa muhiim u ah. Kambanigu legal status inuu leeyahay ama jiritaan sharciyadeed, hoggaamin inuu leeyahay, qorshe uu ku howlgalo inuu leeyahay, manpower ama shaqaalihii cududdii shaqadaa qaban lahayd inuu leeyahay, iyo kaabayaashii shaqada lagu qaban lahaa inuu leeyahay baa tiirarka ugu muhiimsana.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo shirkadduba kuma ay khasaarin, kuma saaqidin shirkaddii ay ka shaqaynayeen, laakiin waxaa muuqataa shirkad gaamurtay oo hore u socotay.
Guddoomiye, adiga iyo shaqaalaha Sagaljet waxaad u noqoteen dalkan calaamad fiican oo qaybtii ku habboonayd ka qaadatay dhisidda qaranka iyo hadday noqoto tartanka iyo dimuqraadiyadda dalkaba. Calaamad la taaban karo oo dadku indhihiisa hadda buuxisa ayaad noqoteen. Sharaf bayna inoo wada tahay, gaar ahaanna hoggaamintaada iyo hoggaaminta ragga kaala shaqeeya, iyagana sharaf bay u tahay.
Madashan oo aada u qurux badanoo markaan albaabka ka soo galay, runtii waxaan isir malaha Somaliland maaha waa meeshan. Marka dee shaqaalo wanaagsanoo tababaranoo dee caalamka inay tanoo kale Somaliland ka jirtaba dadku aanay ogeyn, waana aad baan ugu faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galo, inkastoon halkii yaro tabayo oo habluhu inamadu ay kala badan yihiin oo had iyo gooraale xagga jandarka aan anigu wax ka eego. Cabdi Yuusuf Aar waxaanu ka rajaynaynaa inuu hablaha shaqaalahooda noo badiyo ayaan aad ugu.
Caawa dee Sagal Jet habeen taariikhiya bay u tahay. 18 sannadood ayay baalka ka jareen, waxaanay muujinaysaa 18-kaa sannadood inay karti, adkaysi iyo shaqo wanaag ay ku yimaadeen. Layskama guulaysto, guushuna bilaash kuma timaado, nasiibna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa qorshe, sabir iyo shaqo adag ayay ku timaadaa iyo adkaysi. Intaasibana waxaan ka makhraati kacayaa saaxiibkii Cabdi Yuusuf Aar.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa la abaalmariyey howlwadeennadii ugu waxqabadka fiicnaa sannadkii lasoo dhaafay ee 2024. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.